Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta caalamka inooga timid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay maanta inoo wada tahay shirweynahan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibaddu, oo aynu runtii doonayno inaynu isdul taagno guulahaynu gaadhnay iyo caqabadaha aynu haysta. Si kooban oo dulmar ah, wasiirka khaarijigaa ku dheeraaday guulihii aynu gaadhnay. Haddaan se luqadeenna Soomaaliga ah aniguna isku dul taago, waxaynu gaadhnay guulo taariikhda mucjiso ku qormay. Waxaynu waddankan ku soo noqonnay oynu madax bannaanideenna ku dhawaaqnay 91-kii, oo ummaddii Ilaahay ku beeray geyigan Somaliland ay kala irdhowday oo cadaawad iyo colaad weyn dhexdooda la dhigay. Iyadoon Ilaahay ugu mahadnaqayno guushii koowaad, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, baan ku ducaysanay allaahuma alif bayna quluubina, oo ummaddii isdilaysay ay qaadatay inay midowdo, magaceedii soo ceshato, dowladnimada wada yeelato. Taasi guushii koowaad bay. Guushii labaadee la gaadhay waxay ahayd isfahamkaa iyo nabaddaasi markii uu dhacay in la soo celiyo dowladnimadii 60-kii loo sadqeeyey Soomaalinimada. Waxaa lagu guulaystay is-afgarad buuxa oy Somaliland u dhan tahay, bari iyo galbeed, in Somaliland dib loogu dhawaaqo madax bannaanideedii sharciga ay u lahayd marka horeba. Wuxuu yidhi: isu guuxa sida goosha iyo aarka oo gabannadii haysta, isku gooya guunyadu kalgacal bay ku gelisaa, iskuna guura magacii gadmaa soo gadaal noqone. Somaliland markay Soomaaliya la midoobaysay, midnimada Soomaali weynay doonaysay, ma ahayn Muqdishiyo Hargeysa oo la mideeyo, midnimada Soomaali weyn bay doonaysay. Waxay dreamkeedu ahaa, waxay ku riyoonaysay, waxay kalgacayl badan u qabtay in Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjigi dowlad wada yeelanayaan. Tii markay weyday, dhibaato weynina ka gaadhay, sow xaq umale inay aayaheeda ka tashato oy dowladnimadeedii u khaaska ahayd dib ula soo noqoto? Guul weynoo la gaadhay taasi. Horumarka dhaqaale, bulsho, siyaasadeed ee la gaadhay waxaa ka markhaati kacaya, iyadoo Afrika ay ku yar tahay ama caalamkaba, in ummadi intay doorasho u dareerto, dad nus milyan ku dhowi codbixin u dareeraan, 80 cod ay ku kala helaan, isuguna hambaliyeeyaan, taariikh caalamka aan kusoo kordhinay noqotay. Guulaha intaa la eg ee la gaadhay gacan dibadeed oo naga caawisay may jirin. Waxoogaa facilitieska doorashooyinka iyo waxaaha naga caawiyeen, laakiin mishiinkan rogayey wuxuu ahaa isu tashiga Somaliland gudaheeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo waxeedoo dhan. Guulaha intaa la eg waxaan tabanaynaa hagrasho weyn oo beesha caalamka ka timid. Adduunyadu haddii ay quwadaha waaweyn inay dimuqraadiyad dalal ka dhaliyaan oy dictatorship ka ridaan, ay faragelin military u sameeyaan, cunaqabatayn dhaqaale u sameeyaan, ummaddani iyadaa sideeda iskaga tuurtay keligitaliskii, sideeday dimuqraadiyad u samaysay. Maxaa u diiday abaalmarinta ay mutaysan tahay? Hagrasho weyn baanu tirsanaynaa oo beesha caalamka ka timid. Malaayiin dollar oo dhaqaalaa ayaa lagu bixiyaa in la sugo amniga Soomaaliya. Waxaa ku baxa nafayo badan oo aan Soomaali ahayn oo ajanabi ah. Culays badan baa caalamka saaran. Kharashka intaa leeg iyo dhimashada intaa leeg haddaan ka badbaadino annagu isu tashanay, mawaanaan istaahilin in nala abaaliyo abaalgelintii awal. Caqabadaha ugu waaweyn ee inaanu aqoonsi helo aan u sibir saaraynaa, markii Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanideeda 91-kii, dheelitirkii quwadaha caalamkuna dhinac baa khadka ka baxay. Marka adduunyadii baarqab keliya yeelatay 30-kaa sano. Baarqabkii maadaama aan saaxadda adduunyada lagu haysan, muhiimadda istiraatiijiyadeed iyo locationka Ilaahayna dhigay ee aanu leenahay qiimo badan uma yeelin.
Waxaan u aragnaa inay caqabadaha ka mid tahay aqoonsiga iyaga hortaagnaa. Waxaase muuqda dunidu isbeddelku mar walba u dhacaya, wuuna imanayaa, waanu soo noqonayaa, waana lagu kala faa'iidaysanaya. Quwadaha caalamku abtirsiin ahaan nama kala xigaan. Ciddii aanu dantayada u aragno een aqoonsi ka helaynaa waa cidda noogu dhow bay noqonaysaa, kusina jiri mayna sida. Waxaa caqabadaha Somaliland iyo Soomaaliya hortaagan ka mid ah in beesha caalamku nagu cadaadisay inaan wada hadalno. Waanu ogollahay, waananu ogolaanay inaanu walaalaha iyo wada hadal ku kala baxno, lakiin wada hadalku wuxuu u baahan yahay in dee la dhegaysto oo la dhexdhexaadiyo, cidda dhegaysanaysaa ay gartooda dhegaysato labada dhinac. Inse la yidhaha facilitieska iyo waxaan idinka bixinaynaa kharashka hodheelka iyo meeshaad ku wada hadlaysaan lacagteeda ee idinku wada hadloo heshiiya, waxay u eg tahay wadahadalkaasi inuu wadahadal madhalaysan yahay. Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibaddaa ku filan facilitieska ay u baahan yihiin inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo ku filan inay hodheelada ka bixiso kharashka, tigidhadooda diyaariso. Haddaanu wada hadlayno oo wada heshiinayno, intaa beesha caalamka hadday nagu caawinayso, intaa waa ku filannahay. Lakiin waxaan u baahannahay dee gar la dhegaysto, gari laba nin kama wada qoslisee, masiir siyaasi aanu isu haynaaye in la isu kaayo dhegaysto oo ciddana dhegaysanaysaa dee go'aan kala odhan karto, oo at least naloo furo in maxkamadaha caalamkii gartayada ka naqaan annaga iyo walaalaha iyo Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay beesha caalamku ka noqoto, ay arrintaasi ka noqoto dhexdhexaadiye ee aanay ka noqon hawl fudaydiye baan codsanaynaa. Walaalaha iyo Soomaaliyana waxaanu leenahay, maalmahan waxaan maqlayay waxaa lagu hanjabayaa Soomaaliya dowladdeedii baa quweysanaysa, Somaliland way go'doominaysaa, maxay bay ka xidhaysaa, kanay ka xidhaysaa, dabadeedna way isa soo dhiibayaan. Waxaan doonayaa fariin inaan halkan uga diro dowladda halkaa ka dhisan Somaliland. Diyaarad shacabku raaco oo laga joojiyo hadday isu dhiibayso, diyaarado bamgareeyey bay ka yeeli lahayd inay isu dhiibto. Taasina ma dhacayso. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.